Suuqyada ganacsiga gobolka City waxaa ka socda u diyaargalow loogu jiro damaashaadka maalmaha ciidda, gaar ahaan Diridhabe. Laakiin boqolaal qoys oo ku jira xeryaha barakacayaasha City ayaana haysan awoodna u lahayn in ilmahooga u iibiyaan dharka ciidda, sida ay sheegayso warbixintan oonu ka soo diyaarinay qaar ka mida qoysaskaasi oo sheegaya in carruurtooda ayna cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. U diyaargalowga ciidda ka jira suuqyada gobolka City iyo sidoo kale magaalada Diridhabe sanadkan waxay ku soo aaday xilli noloshu ay ku adag tahay dad badan, awoodna u haysan in ay wax iibsadaan. Haddana marka laga yimaado sicirka oo sarreeya, qoysaskan danyarta iyo barakacayaashu uma eka in carruurtoodu ay farxaan sanadkan, sababtoo ah ma jiro dhar cusub iyo agab ciideed oo loo iibiyey, waxayna rajo xumo ay iska joogaan guryahooga. Wasiye Muuse oo ka timid galbeedka gobolka City waxay gacanta ku haysaa sideed carruura oo ay qaar dhashay, kuwaha kalena ilmaheegu dhaleen. Dhammaantoodna ma jiraan wax loo iibiyey, xaalkooduna cidna uma maqno, ceelna uma qodnaa.
Waxaan ahay maxay Fuusiye Muusaan ahay. Sideed ciyaalan haystaa, in ciyaalkayga sii dhalay waxaan ku ciidsiinana ma hayo. Barakac baan nahay. Maxay ahaydeenay cidnoo maqana ma jirto. Ilaahay waxaan ahayn cidnoo maqana ma jirto. Maxay ahaydeen waxaan ku ciidsiina ma haysano. Barakac baan nahay, cirkuu nagu da'ayaa, meel aan ka gala ma haysano. Shareecadeena noo nagu dumeen, xoolana naga dhammaadeen.
Fuusiye waxay horay ula daalaadhacaysay nolosha qoysaskan oo ah xoolo dhaqato, balse isbeddelka cimilada iyo dagaaladii saameeyey galbeedka City, taasoo ku qasabtay inay soo miciinsadaan xeryaha barakacayaasha ku nool yihiin ee ku yaala duleedka magaalada Diridhabe. Inkastoo aysan awood badan u lahayn ciidsiinta ilmahan, waxa keliya hadda ay dhowrayso waa gacan iyo caawimaad uga timaada shacabka reer City iyo muxsiniinta oo aan ka warqabin xaaladeeda.
Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ciyaalka iga soo ciidsiiyaan. Walaala muslimiinta ka codsanayaa, wixii maqana ma jiro iyo fitrida ay iga baxshaan. Sideedda ciyaalkaana ma awoodi karo, qoryaanu guraa, wuxuu maqana ma jirto, casho caawiba uma karin. Ilaahay dartii inaad iisoo ciidsiisiin ciyaalka, sideedda ciyaal ayaan doonayaa.
Gobolka City waxaa ku nool barakacayaal ka badan kumanaan, u badan caruur iyo haween, sanooyinkii u dambeeyey, sida ay sheegayaan hay-adaha gargaarka deegaanka ka shaqeeya. Xiliyadan oo kale ee loo diyaargaloobaya ciidana waxaa yar in la xasuusto ubadkaasi qoysaska ay dhaleen. Xasan Cabdi, FBC, Dirdhabe.